Muddo 6 sano ayay ka shaqeynaysay isbitaalka guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose hay'adda Bisha Cas Qatar. Inkastoo mashruucii ay ka waday isbitaalkaasi uu ka dhammaaday, ayaa haddana maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa lagu qabtay munaasabad isugu jirtay mahadnaq iyo sagootin loo sameeyey xubnihii ka socday hay'adda Bisha Cas Qatar. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey guddiga gurmad oo ah guddi aqoon-yahano oo ka dhisan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadani waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ka qayb galay. Mas'uul ka socday hay'adda Bisha Cas Qatar ayaa goobtaasi hadal ka jeediyey.
شكرا لكم.
أنا سعيد جدا صراحة، سعيد، سعيد جدا. أرى حاجتين اثنين ولمستها صراحة في حياتي أو في فترتي في الصومال. أولا، شكري وتقديري للمتبرع القطري الذي تبرع لمستشفى أفجوي طيلة 6 سنوات. وأشكر كثير جدا جدا والتقدير للشعب الصومالي وحكومة الصومال، وبالأخص منطقة أفجوي. هذا الاحتفال صراحة يعبر عن شكر وتقدير للمتبرع القطري ولجمعية الهلال الأحمر التي عملت على تنفيذ هذا العمل بالتعاون مع حكومة الصومال، وزارة الصحة، منذ أن قدمنا إلى هنا، وكذلك وزارة الصحة الولائية والإدارة المحلية بأفجوي. لمسنا منها فقط التعامل والتقدير والاحترام. صراحة لم نجد مشاكل إطلاقا في أفجوي.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Nuur Cumar Mayow, ayaa ku dheeraaday waxqabadka isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona mahadcelin aan la soo koobi karin u jeediyey mas'uuliyiinta hay'adda Bisha Cas Qatar gurmadka ay ka qabteen isbitaalkaasi.
Ma socon karo. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa howshii joogtaynta lahayd. Waa ogtihiin hay'adaha program markay leeyihiin sanaday leeyihiin ama 2 sano. Waxay dheereeyeen ayagoo tashiiliyeen dhaqaalahoodii, muddadii halka sano ama labada sano ah ayay 6 sano ka dhigeen. Waxaa kaloo dheeri kusii ahaa shaqooyin ka baxsan shaqooyinka caafimaadka ka baxsan oo kambeyne ay sameeyeen. Ilaa iyo dad ku dhow 1000 ruux ayaa lagu sameeyey qaliino oo elective case ah oo noocyada haddana loo fiiriyey baahida markaas jirta. Labadii dhakhtar ugu horreysay waxay qaleen general surgery. Dhakhtarkii ku xigay waxaa la arkay in baahi loo qabo obs and gyne. 3 bilood haddana sidaasoo kale dhakhtar obs gyne ah oo noogu yimid Suudaan, runtii nin aad takhasus u ahaa, ayaa haddana yacni howshaasi loo qabtay, waxaana ka faa'iidaystay maamooyin badan oo dhibaato u qabay baahidaas caafimaad.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda ku biiriyey mar haddii hay'adda Bisha Cas Qatar mashruucii ay ka waday ka dhammaaday isbitaalka degmada Afgooye, loo baahan yahay xilligani in loo wada istaago islamarkaana loo shaqeeyo bulshada ku dhaqan degmada Afgooye si ay ugu maarmaan haddii dhibaato ay ku dhacdo in lasoo aado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
كما يسعدني جدا أن يحضر معنا بهذه المناسبة أعضاء مجلس النواب والوزراء والمنظمات الخيرية والعشائر والشركات الاتصالية، متمثلة شركة هورمود، والمؤسسات التعليمية في مدينة أفجوي كمؤسسة القاسمي ومؤسسة آل ياسر ومؤسسة المزر بكل مقاماتهم وهياكلهم، فلترحبوا بسيادتكم ضيوفا غاليا علينا. حللتم أهلا ونزلتم سهلا. وإننا نرى في أمس الحاجة أن نقدم بوافر الشكر وعظيم الامتنان إلى كل من ساهم في إنجاح أنشطة ومشاريع جمعية الهلال الأحمر القطري في الصومال وترجمة أهدافها النبيلة على أرض الواقع. وأخص بالذكر في هذه المناسبة أعضاء المكتب التنفيذي، وعلى رأسهم السيد الأستاذ أحمد آدم حامد حفظه الله. ورغم الإمكانيات المحدودة ورغم الإمكانيات المحدودة وقصر الفترة الزمنية، إلا أننا استطعنا بفضل الله وبفضل جهود الشباب أبناء هذه المدينة أن نقيم هذه الحفلة المتواضعة تعبيرا لمشاعرنا من غيرة وطنية صادقة، واستنادا إلى الإحساس العميق بأن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا.
Hore waxaa looga soo bilaabay ururka hooyooyinka, waxaa laga soo bilaabay ganacsatada, waxaa laga soo bilaabay beeraleyda. Intaasna waxaa horkacayay dhallinyarada maanta sheeganayso gurmadka dhallinyarada. Markaas dhalinyaro kale ayaa jirtay oo ayagana soo horkacay. Waxba yaana warka kusii dheeraanin, taariikhda isbitaalka Afgoye wax laga sheekeyn kara malaha. Intiina maanta meesha isugu timidna waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fiiro gaara nagu sii fiirisiin reer Afgoye haddaan nahay. Ciidanoo ma maqna, ceelanoo ma qodno. Madaxdeynana waxaan ogaa u sheegaynaa, hadday wasiirre ahaan lahaayeen iyo hadday xildhibaano ahaan lahaayeenba, degmada Afgooye isbitaalkeedu waa dayacan yahay.
Fursaddan oo kale Alla marka lahana siiyo. Kule wasiirkeenana hadda waa jooga kule oo deegaankana ka soo jeedo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragta in fursaddan fursad qaali ay tahay oo insha Allah Ilaahay mar kale noo soo celin doono.
Waxaan rajaynaynaa marka anagana saasoo kale waxaa wixii yimaada in priority noo ahaan doonto Afgooye. Marka isbitaalkaas isbitaalkeena waay. Aadaan idinka mahad celinaynaa intiina la soo shaqaysay iyo intiina garab istaagtay intaan joognay, aad ay u mahadsantihiin.
Marka waxaan leenahay hay-addaas waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maadaama isbitaalka howlo badan oo halkan lagu soo bandhigay ee gacanta gacan weyn ka geysteen. Marka kelimadayaalkaas ayaan kusoo koobaya.
Runtii hadal badanna kuma soo talagelin, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan lasoo qabtay in la dhammaystiro, hore loo sii wado.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Gurmadna waa taariikh dheer ay leedahay, isaan hore u sheegay, meel hoosaa laga soo bilaabay, haddana meel fiican aan soo gaarnay. Waxaana rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya howlaha inaan la wareegi doono biidni Illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinku boorinaynaa, annagoo maaragtay haddana dowladdeena ka codsanay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka uu nala joogo, asa laftiisa uu deegaanka yahay, in bal loo fiiriyo Afgooye, magaalo Muqdisho, culeysyada hadda ka jira qofka dhali raba ama qofka dhibaato ka soo gaarto waxaa lagu khafiifin karaa in isbitaalkaas loo sii gurmado, wasaaradda caafimaadka ay xagga ku fekerto inay agabkii loo baahnaa ay geyso.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid ayaa sheegay ka dowlad ahaan inay ka shaqeyn doonaan sidii mashaariicyo kala duwan uu heli lahaa isbitaalka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaqna waxaa uu jeediyey qurbo joogta degmada Afgoye in qeybtooda ay ka qaataan.
Yuusan noqon keliya isbitaalke, beeralaydii waa inay is abaabushaa, waa inay is abaabushaa dadka kale farsamada iyo waxa yaqiinay. Gobolkaasi wuu dhismayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, jidkii dhisankana wuu ku socdaa. Waa meeshii dowladdii federaalka ee hore, ee dowladdii hore ee centraalka ahayd ay dowladda dhan ka quudinaysay. Islaanta yaanyada ka keenaysa meesha canshuurta ay bixisay ayaa dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku dhisneen. Federaalka Soomaaliyana meesha dhisi doontay noqonaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aan shaqayno, aan iskaashano, aanna ka wada shaqayno. Adduunku aad buu u horumaray, sidii hore ma ahan. Waxaa weyn waa waxaa jiro afkaar yar yar oo la isku darsado wax badan lagu qaban karo. Isbitaalkan hadda meeshuu u joogo, annagoo caawinaadiisa iyo wax walba aan qayb ka qaadanayno, hay'adaha kalena sideen sidaas oo kale annagoo kaashanayna aan u dhisi karnaa. Deegaankaasi wuu daalay, aad buu u daalan yahay, laakiin waxaan arkaa markaan Gurmad arkay iftiinkii inuu soo dhow yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Markii ay munaasabaddu soo dhammaatay waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnaha guddiga Gurmad oo kasoo shaqeeyey munaasabadani. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.